Hadlo in aan aniga awalan aan ahay gabar Soomaaliyeed, ahay gabar Muslimada. Maanta uma malaynayo inay jirto gabar Soomaaliyeed oo iiga habboon inay xildhibaan ama wasiir wadankii ka noqoto. Dad badan ayaa igula taliyey, laakiin ma rabo haddii milyan dollar laygu siinayo. Sababtana waa idin sheegayaa. Ilaahay subxaana watacaala intaasoo nebi ayuu sameeyey, hal naagoo nebiya kuma jirto. Haddaan usoo laabano adduunkan hadda aan joogno, wadanka la yiraahdo waa ugu xoog weyn yahay Trump. Madaxweynaha Trump waa madaxweynihii 45aad ee wadanka Mareykanka, haddana weli naag kamay noqonin. Dadkan Masiixiga waxay aaminsan yihiin naagtu inaysan leader noqon karin, maalinkay noqotana ay tahay maalinkii maaragtay aqir gadoonka uu dhici lahaa. Tan kale, haddaan scientific maaragtay oo idin sheego wax maaragtay biologic ahaan ah, haddaan diinta kasoo tago, qofka dumarka ah waxa weeyaan, walaalayaal, anigoo liideynin, bartayna cilmigeedana leh xag diin iyo xag maaragtay academic oo maadi ah, gabadha Muslimada ah, walaalayaal, ama naagoo dhan waxay leedahay wax la dhaho postpartum depression. 2 isbuuc ka hor intaysan caadada ama xaydka ku dhicin normal ma aha. Markay uurka leedahay waxa weeyaan, waad aragteen, first trimesterka ah ama 3da bilooda ugu horeysa caadi ma aha. Gabadha way xanuunsan tahay, way walacaysaa. Haye, uurka markay dhigto way umulaysaa oo naas bay nuujinaysaa, way soo jeedaa, maskaxdeeda caadi ma aha, walaalayaal. Marka sidaas la alligeeda xagga diinta markii la fiiriyana waa isku mid, oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay gabdhuhu waxay ku jiraan afar dab. Ma garateen? Afar dab ayay ku jiraan. Nooma saamaxayso inaan maaragtay aan wax maamulnaa annagoo bodygeennii ama jirkeennii uu sidaa u qasan yahay oo warshad aan nahay Ilaahay ugu talagalay. Walaalayaal, wixii wadamada Masiixiga ama wadamadii hore u maray ay diideen ayaa annaga gabdhaheeni Soomaaliyeed rabnaa inaan u dagaalano, ama gabdhaheeni Muslimka oo weliba wadamo Muslina lagu qalqaaliyey, xoog iyo qasab looga dhigay. Asia waa Bakistan, walaalayaal. Bangaladesh laba naago madaxweyne ayaa soo maray, waa xasuusataan. Bhutto silicay ku dambeysay, waa isdishay in heer la dhaho ay noqotay naagtii koowaad ee cadowka ah maaragta wadamada Muslim. Singapore ayaa kamid ah, Indonesia ayaa kamid ah. Africa waa Mali, waa Mauritania, waa Senegal, saddexdaba waa wadan Afrikaan oo Muslina. North Africa iyagana dhibaatadii maaragtay ugu xumayd ayaa soo wajahday oo Muslimkii ayay ku tunteen. Haye, haddaan usoo laabto Yurub, Kosovo waa Muslim, Cyprus waa Muslim, iyo Turkey oo naagtii Tansu la dhihi jiray 93gii ilaa maaragtay ay qabsatay in maaragtay ay dhibaato weyn iyadana kaliftay, oo xijaabkii xataa ay dhahdo lama xiran karo, iyadoo ku qancinaysa wadamada Westiga ah. 10 naagood, walaalayaal, ayaa idin tiriyay oo wadamada Muslimka madaxweynenimo soo maray, oo inta waxay soo faa'iideeyeen ma jirta, khasaara mooyaane, lagu qasbay. Laakiin haddaan eegno wadankii Maraykanka hore u maray, freedom religion, freedom maaragtay oo speech freedom, wax walba ah, hal naag looma ogola inay noqoto. Taas waa caloolxumo, walaalayaal, iyo daciifnimo annagana haysata. Ma fahamteen? Teeda kale, walaalayaal, waxaad ogaataan in saxaabaadka ay ooyayeen, Cumaraa ka mid ahaa, Cismaanaa ka mid ahaa, inay diidayeen inay wax hogaamiyaan oo dembiga diidayaan, because wax walba oo dhaqaaqoo nool waa lagu haystaa aakhiro dembigooda. Qof ka xun ma jiro qof wax hogaaminaya. Gabdhaheenii Soomaaliyeed aan idiin soo qaato. Gabar u tartamaysay ayaa jirtay wadankii oo burbursan oo xaalad xun lagu jiro oo maaragtay aada daciifnimo u taha, wadamo Yurubiyaana ay wateen, West European, Finland iyo Norway, Scandinavianka, kumay guuleysan. Am happy inay ku guuleysanin Faaduma Tayib. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray, walaalayaal, laba gabdhood oo xildhibaana hadda ayaa waxaa kasoo yeeraya wax aada u foolxun. Mid waxay support garaynaysaa gayga oy leedahay xataa wiil haddii la kufsado oo looga tago maxalka is okay hadduu raali ka yahay. Shame on you, walaal. Nama mateshid, gabar Soomaaliya ma mateli karta. Tan kalena maantaan daawada, iyadana waxay lahayd dad Kirishtanaa jiree Soomaalida Muslim yaan lagu darin, yaa la dhihin qof Muslim oo Soomaaliya. Subxaan Allah, aakhira gadoonka weeyaan, walaalayaal.